Dabcan waxaa wada nooshiin ilmaha iyo aabbahood, waa wada nooshiin ilaa kharaasi Xaaji Maxamuud, waa wada joogtaan. Haddana saastay tahay medio kama muuqdo. Waxaan rabaa inaad su-aashaas aad ka jawaabto. Maxaa adiga keliya kugu koobay in arrintan aad ka hadashid oo uu aabbuhu kaala soo muuqanin meediyaha? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan idil ahaantiinba dadka ina daawanayo meel kasta oo aad dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamij gaar ah. Barnaamijkan caawa waxaa si wada jira halkan idinkugu soo gudbinaya oo aan waraysi gaar ah la yeelanaya walaasheen Faadumo Ciise, Faadumo Brambur, oo aad si weyn aad u taqaanaan. Waxaana muuqaalkan aad ka daawanaysaan labada janaal ee Faadumo Brambur iyo Xusuus Online. Haddaba Faadumo Brambur, dabcan in badan xogteeda waa adeyseen, laakiin waxaa jira xogo kale oo soo kordhay oo ku saabsan nolosheeda iyo tan qoyskeedaba, taas oo isugu jirtay farxad iyo murugaba isugu jirtay dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay. Waxaana aad moodaa in ciidan aysan ahayn ciid qurux badan. Faadumo ayaa hadda barnaamijkeena si live ah igula jirta. Faadumo, marka hore habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. Wadciina waa noo soo dhamaaday, Ramadaankiina waa noo soo dhamaaday.
Maasha Allah, bismillaah, wanaagsan oo wacan. Waa salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay dunida daclaheeda ka joogaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay Faadumo Brambur, waxaan jeclaan lahaa in aad xog kooban aad naga siiso. Waxaa soo baxday in wiilkeenii Salmaan oo muddo in muddo ahiba cabashooyin soo gudbinayay, baraha bulshada kusoo gudbinayay, xaaladiisii kasoo xog warramayay, noloshuu ku sugan yahay iyo xaaladuu ku sugan yahay. Waxaa soo baxaysa in la la-yahay Salmaan, boolisku ay raadinayaan iyo dadkii marka hore faraha ku hayay aqalkaagii ay imaadeen, adiga su-aalo lagu weydiiyey, adiga iyo aabahaba. Halkee bay xaaladdu maraysaa caawa?
Bismillaah, horta wax walba waa qadarullah, qadar Ilaahay ayay ku dhacday in adigoo qalan haddana lagu sii dooxo. Wiilkayga sida ay ummadda Soomaaliyeed og yihiinba waa wiil muddo 2 sano ku dhow cabaadayay, ay qaarkoodna ku arkeen baraha bulshada asagoo dayaca loo geystay iyo gaajada iyo dhibaatada ka sheekaynayo. Deedna wax caawiye ayuu waayey. Ilaahay uma calfin in ay caawiyaan. Naflacaari in uu ahaa uu naf la ordaya ayaa iigu wardambeysay.
Waa tahay. Marka goormee la waayey oo aqalka halkii uu ku noolaa laga waayay?
Nasiib wanaag, horta dadkan deg deg wax kuma sheegaan. Run ahaantiina aniga sida aad og tihiinba waxaan deganaa Stockholm. Waxay ka dhacday wiilkayga meeshii ay ku haysteen wuxuu ahaa gobol ama kamuunka ee horey iiga qaatay. Deedna waxaa laigu wargeliyey in la waayey wiilkayga, ay la-yihiin muddo 2 beri asagoo sii maqan in ay ii sheegeen.
Waa tahay. Marka Faadumoy, marka si loo fiiriyo 2 maalmood markii la waayey kadib adiga lagula soo xiriiray?
Maalintii labaad, maalintuu tegey uu iskuulka aaday, deedna maba uu soo noqon siday sheegeen. Maalintii labaad ayay igu wargeliyeen 4 saac oo subaxnimo ilaa iyo 5 saac inta u dhexayso.
Yaa kugu soo wargelinayo, kusoo wacayo markaa?
Qoladii socialka oo qaadatay wiilkayga.
Haye, kadib markii lagu yiri Salmaan waa la'nahay, cirib iyo jaan meeloo dhigay, halkiina kuma soo laabanin, maxaa dareentay marka? Maxaad uga war celisay iyagu?
Wallaahi alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda leh. Wax waa dareemay waana dareensanaa. Sidaan kuu sheegay, anigoo dooxan ayaa haddana si fiican la iisii dooxaa. Kollaytaba mar ahaantaas hadalka aan dhahay wuxuu ahaa: ninka guriga miyaa dilay, maadaama uu ka cabanayay dadkii uu la joogay.
Aada iyo aad.
Cabsi weyn ayaa halkaas iiga soo wajahday oo ah armaaba la dilay oo ninka guriga uu ka cabanayo dilay.
Waa tahay. Marka maxay ku yidhahdeen marka markii lama dilin ay ku yidhahdeen wiilka waa maqan yaha uun?
Waxaanan u aaminaynin, hortayda ayuu dhowr jeer Intii ay ila kulminayeenba uu ka cabanayay, uu ka oynayay. Marka wax aaminad la dhaha ma jirto, bafiis ama caddeyn ayaan hayaa.
Waa tahay, laakiin Faadumoy, haddii ay dhacday in wiilkan dhowr mar uu soo cawday, cabashooyinkiisa meel kasta ay gaareen, hay-adahu dowladda ay gaareen, muddo dhowr bilood ah ayeen cabashadan asaga kasoo baxaysa oo dareenkiisa shakhsiyadeed ka imaanaya eed qalbigiisa kasoo geysay xaaladda uu ku sugan yahay, ma jirin miyaa cid arrintan wax ka qabatay, ama haddii ahaa lahayd heer dowladeed, haddii aan lahayd heer maamulba, qof wax ku soo baxday oo ama hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka qof ku dhaqaaqda ma lahayn miya oo dareenkaasi wax kasoo jawaabtay?
Alxamdulilah, horta wax aan arkay oo aan ku dhahaya way caawiyeen ma arkin, aan Allah subxaana qaadirka ah aan ka ahayn, taasuna ay qadarta Ilaahay ugu fududaatay in cunugayga asagoo 3 bilood sii maqan, bishii saddexaad ku dhex jira, 2 bilood iyo bar sii maqan, ee lagu maalinba laleeyahay beriyaa lagu geynaa iyo maanta lagu geynaa iyo waraysiyaa lagu watay oo iskuulka booliiska ka wateen iyo socialka, in uu soo hadlay anigoo isla mar ahaanta aad u qaraacansan, anigii aabahiisba iyo faamilka oo dhan dee intii ila dhashay oo waalidiina. Waxaana noogu wardambeysay arrin xanuun leh in uu intuu soo hadlay oo weliba yiri waxaa lii geeyey tuulo aan baabuur lahayn, nagula cunsuriyeynayo, walaashayna gaari lagu dhufto oo layiri qamaarka dhig, anigana dhibaatadaas aan la darsay. Arrintaas markii uu soo hadlay, maxkamaddii labaad ayaa alxamdulilah nafis aan ka helnay oo noo ogolaatay in ilmahan cabaadayo la tixgeliyo oo waalidka iyo ayaga wada shaqayn lagala dhexaysiiyo.
Waa gartay. Marka processkii weli sidii soo socday dhacdadan dhacday marka?
Waa socday, dhacdooyin badan ayaa dhacay. Waa guriga koowaad, gurigii ay waxaas ka dhaceen oo lagu dhibaateeyey oo cunto la'aanta iyo lagu xaaqanayey oo wadnaha la xanuunay oo beeraha lagu falanayey, waa laga soo waday. Waan qaylinay annagoo dhan, looyarka iyo la taliyaashayda, kheyr Allaha siiyo, ama ila shaqeeya, sida af Soomaaliya haddii la waa la taliyaashayda ama dadka aniga imatala oo istoodka ii ah, jazaaka Allah kheyr, Sheekh Xuseen iyo Cabdirashiid, Ilaahay ha ka abaal siiyo.
Maasha Allah, ilaa
Dagaal badan iyo dacwo badan aan suubinay, waa la bedelay, deedna ilmihii waaba la kala qaadaba.
Waa gartay. Marka laba meel ay ku kala nool yihiin marka Salmaan iyo walaashiis.
Absolute, ilaa abtinaawdaana Salmaan dhibaatada way haysatay, mar kastana wuu soo cabanayay.
Waa tahay. Faadumo, markii dhacdadan hadda ay dhacday, booliskii ayaa soo farageliyay arrinta oo baadigoobka dhinaciisa kaga jira. Marka boolisku markay ku yimaadeen, maxaa kala kulanteen?
Horta niyow, arrinta markii ugu horreysay ee booliiska noo imaanayeen si argagaxla ayay ahayd. Markii labaadna waa su'aalay ahayd. Markii saddexaadna si respecti ku dheehan yahay oo in ilmo ay naga maqan yihiin ama naf nool ay naga maqan tahay ayay noola dhaqmeen. Beentu waa cilmi shaydaan, waxaasaasita berri ay ku hor imaanayaan, ileen qof walba gaal iyo muslim Ilaahay baa abuurtay. Laakiinse un hadda arrinta way degan tahay, xalin baana ay ku dhammayn doonaan.
Laakiin boolisku maxay tuhunsan yihiin markay idin xog warrameen ee canugu ay raadinayeen? Dabcan waa dareemi karaa waalid ubadkiisii marka horeba ka maqnaay, cadaalad darro tabanayay, walwal habeenkii ku seexanaya ahayd. Haddana dhacdadan markay kuu soo dhacday oo lagu yiri canugii fara kuma hayno, la yiri waddankana aad ka ogtahay xaaladda lagu sugan yahay, canug maqan oon meelna lagu haynin, runtii khatarteedana ay lahaan karto. Marka boolisku qaabkee bay kula shaqeeyeen markay xog kuu siiyeen?
Booliska waxaa lagu yiri socialka iyo dadka iskuulka joogay arday ah iyo ayaa waxay sheegeen in uu soo aadayay gobolkii laga waday oo aniga iyo aabiis aan degannahay. Saas aawadeed ayaa noqoshada iyo baaritaanka badan keentay.
Wiilka ma yaqaano marka xaafadda iyo adreeska guriga, toos muu soo bixi karaa is leedahay waa imaan karayaa? Ma lacag oo qarash?
Wiilka wuu wareersanaa. Haddii xatii uu guriga imaan lahaa, isla mar ahaanta aniga iyo aabbaha Stockholm ayaan joognay, ilaa xaggana waa degannahay, intana waa degannahay. Marka laga yaabeeba in uu horeyna way u sheegeen kuma geynayna guriga hooyada iyo aabbaha. Arrin kalea ka horreysay waa iniga sheeka dhaafee, horay ayuu usoo fakaday oo la celiyey.
Ha, okay, waa tahay.
Marka saas darteeda keentay marka inay idinka idin imaadaan booliiska. Marka tuhun waxay qabeen miya inaa qarinaysaan oo kale? Tuhunkaas may qabeen?
Ha, cunuga in guriga hadduu imaado aan loo ogolaanayn waa loo sheegay. Saas aawadeed uuna cunuga dee nooguba imaan karin, uuna noola soo xiriiri karin.
Waa tahay. Hadda marka maxaa qorshuhu uu yahay haddii wiilka uu maqan yahay, dadkii lagu aaminay hawshan hayeyna koley dayacaad uu ku maqan yahay wiilkaas? Maxaa idin qorshe ah marka? Tallaabta xigta maxay tahay haddii la yidhahdo wiilkii koley shalayna cadaalad daraa loo waday, maanta halkii cadaaladda uu ka heli lahaana cadaalad darro kasoo tagday? Maxay tahay marka mustaqbalka?
Horta alxamdulilah walaalow, arrinta jirtaa waxay tahay, haddaan runta kaaga waramo, arrintan anaga waa arrin iska mucjisaa. Waxay sheegaysaa oo kaaga daran, waxay leedahay cunuga waan la hadlay, wuxuu yidhi haddaad gurigan iga wadayso, please and please ha ii sheegin ninkan iyo ciddan, iwad meel kale igey. Marka waxay ku leedahay cunuga aniga ayaa shaqo kale akuuda galay ee cunuga caawin ayuu iga codsaday. Marka arrimaha qaar oo xanuun kale waxay tahay cunugayga hortayda ku oynayo, hortayda ku dhibaatoonayo, deedna ay sheegayaan in la dhibaateeyey oo la caawin waayey. Waxaan u arkay arrin mucjiso ah. Marka waxaan Ilaahay Rabbiga Raxmaanka ka baryayaa in samir iyo iimaan uuna siiyo Ilaahay, ummadda Soomaaliyeedna inoo soo duceeyaan.
Waa tahay Faadumo, Ilaahay Alla subxaanahu watacaala horta ha sahlo oo wiilkaas isagoo nool oo caafimaad qaba insha Allahu Ilaahay mar kale hana tuso. Horta mar kale markii aan aragno isagoo caafimaad qabo oo fiican, in mar kale gacan uu soo hadlo ama la yidhahdo waa la helay, taasaa wax walba noogaga sii muhiimsan insha Allah. Inta kale waa la isla haleeli doonaa hadduu Allah wuusar la ogolaado. Faadumo, dad badan ayaa kuu soo duceeya meel kasta oo dunida ay joogaan, arrintaadana aad iyo aad ay ugu walwalsan yihiin, waa aynala socdaan si toos ayana janaalkaaga YouTube-ka ay kala socdaan. Dabcan ducooyinkaasina insha Allahu dhulka ma dhici doonaan. Farxadda kale ay jirta waxay ahayd oo aan bartaada YouTube-ka aan ku arkay, dabcan runtiina qof kasta oo waalid ah na uu la qiiroodo markaan aragnay adigoo Iimaan xambaarsan oo wiifowgii la saaran oo la cayaarayo oo la joogo. Runtii dareenka aad adigu markaas dareemaysay malaayiin waalidiin oo Soomaaliyeed ayaa kula dareemaya. Dhacdadaas bal sharaxaad kooban naga sii, Iimaan iyo xaaladeedii iyo qaabkaas ku wajahdeen.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Dabcan waxaan u malaynaya inay 10 bilood jirto ama 11 bilood, 10 bilood waa.
10 bilood ay ku socotaa.
Maasha Allah, ilaah xifdiyo.
Maasha Allah. Run ahaantii siduu karoonaha u imaadaba waa ti ani Iimaanna la kala dee weeciyey oo ay sheekadu ahayd Skype ama maxay ahayd to WhatsApp. Deedna cunugtii hadda waxay bilowday socodkii, way soo aqliyeysanaysay. Ilaahay ayaa mahadda iska lehe in lay tuso ayaa Allah subxaana qaadirka ii qorsheeyo, ii qoray xilligaas. Mar kaste waxay ii ahayd noolal qurux badan maalintaas, waayo shalay haddii aan nimcadan haysto easy ay ila hayd, tusaalo Ilaahay maanta itusaa ayay tan ila ahayd. Hal mar oo aan la xawsado ama hal mar oo aan qabto ayaa waxay ii ahayd 1000 sano oo aan farxad ku noolaada camal. Alxamdulilah. Haba idiidee, markay idiidana waan dhigayey oo hooyadii soo korisay ayaan siinayey, markay yeeshana waa iska xambaarsanaya, waa la xabsanaya, waa carabsanayey. Alxamdulilah. Dadka Soomaaliyeed waxaan ku waaninayaa kuwa ay gurigooda u joogaan, xanuunka aan dareemaya Ilaahay ma dareensiiyo. Ha ku laqwinina, hana ku nabsinina, waa tiro badan yihiinne ha dhihina laga yaaba in aniguba laqwi iga tegay.
Waa tahay Faadumo, la kulanka gabadheena Ilaahay ha xifdiye aada la kulantay Iimaan, kulankii ugu horreeyey miya oo aad si toos isku aragtaan?
Absolute, ha, weliba muddo.
Marka qoyska hadda haya ma qoys Soomaali ahba mase waa qoys Swedish ah?
Hadda qoyska haya waa qoys Swedisha, qoys Soomaaliyan insha Allah loo geyn doonaa waan u qorsheynay. 4 bilood ayaa iigu dambeysay in aan arko. Marka alxamdulilah, iyadii oo soconaysa arka, iyadoo yariis oo 5 bilood aan
Laakiin markaas arkaysay Skype iyo ku arkaysa maahane, si oo physical ahaan oo toos iskuma arkina.
Absolute.
Dabcan hooyaa tahay, iyaduna kolley jir isdhalay ama dhiiga waa isu soo jiidanayaa. Ilaa meeqa daqiiq ilaa imisaa la joogtay Imaan?
Waxaa la joognaa hal saac iyo wax la jiro, alxamdulilah. Aabaheed inke, maasha Allah, maysan diidin oo ayada laftirkeeda way dareemaysay. Waa sidaad sheegtay, Ilaahay Rabbiga Raxmaanka raxmadda uu cunuga iyo waalidkiisa isku geliya ayaa meesha dhex taalay. Aabaheed inkee mar way aadaysay, aniga sidoo kale. Maasha Allah, Sheekh Xuseen xatii wuu qaaday cunugta. Subxaan Allah, alxamdulilah, iyadoon dad madooba arkin ayay haddana alxamdulilah na yeeshay ee nala dheeldheelaysa.
Aad iyo aad. Anigana waxaan rabaa inaan ku biiriyo codkaaga oo aad Sheekh Xuseen iyo Cabdirashiid iyo dadka lamidka ahayba mahadcelintaa ujeedisay. Dadka Soomaaliyeedna way u og yihiin Sheekh Xuseen iyo Cabdirashiid, weliba si gaara Imaam Sheekh Xuseen oo runtii howl muhiimahay bulshada Soomaaliyeed u hayo. Waxaan leeyahay aad iyo aad aa umahadsan tahay. Runtii wuxuu daboolay baahi aad u fara badan oo ururo iyo dad kale laga sugayo inay qabtaan ayuu istaagay. Marka waxaan leenahay aad aa umahadsan tahay. Faadumoy, gabadhu Imaam hadda arag markaa aragtid hadaaqii way bilowday.
Way hadlaysay, haa. Busbus ereyga aan dhahayo kale, bush bush waxa waaye macmacsi oo kale, yacni heedho oo kale waa la barayay. Horta hooyada Allaha soo hanuuniyo. Wallahi qof waxay ahayd beautiful oo qalbi nadiifa leh, aad u fiican. Markii karoonaha la kala fogeeyey ee arrintan dhacday, waxay noo soo diraysay videoyo, waxay ii soo diraysay iyadoon dowladda kala tashan. Subxaan Allah, cunugteeda markay dabaasha geenaysoo kale. Alxamdulilah, walaa si wanaagsan ayay hooyadaas noola dhaqantay, maasha Allah.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay ayaan leenahay. Insha Allahu Ilahina ku xifdiyo halkay joogto. Faadumo, marka si loo fiiriyo ilmuhu markii si weyn loo kala maqan yahay, waxaad moodaa in walwalkuna uu aad u badnaa. Adigu filashadaada markaad lagu yidhi Iimaana la kulmaysaa, qaabkee ayuu ahaa dareenkaaga kadib markaa halkaa tagtay? Dabcan hadallada way qarsoonaayeen, waxa inaa u baraanbureysay, inaa u heesaysay, inaa wax u akrinaysay qaarkood lama arkaynin. Markaad dusha saarneed waa kolley heese Soomaaligii yaa u qaadaysa umalaynaya.
Haa, waxayna oo kale oo ay arki jireen, waxay dhaheen cunugta maasha Allah, maasha Allah, way socotay, waa sidaan. Marka ilmahayga kalaan tusay qaabkay ahaayeen, saan ugu heesi jiray. Waxay tiri qof waxaa tihiin, bay tiri, waalid aad u wanaagsan. Waxaanan arkay, bay tiri, in aad tihiin dad ilaa xad ilma aad u jecel. Marka haddiiba taariikhyadiina ilmihiina aysaan yihiin, cunugta cunug ay u eg tahay ayaaba jirtaba.
Subxaan Allah, oo Soomaali ah?
Waa anaa dhalay.
Maasha Allah, gabadhaada waagtahay, ha haye.
Aad iyo aad. Hadday joogi lahayd waxaama is oran lahaa waa ku lacday ishaaka Soomaali, laakiinse maba ay jooginba.
Waa tahay Faadumo, anoo kaaga mahad celinayo wareysigan caawa. In badan waxaan rabaa su'aal gaar ah oo dabcan aan hore lagu weydiinin inaan halkan aan kusoo bandhigo. Su-aashaasi waxa ay tahay, inta badan dadku waxay arkaan halgankan muddada socday, dhibaatooyinkan dhaceen iyo maxaa la dhahayay, dadku waxay tusaale usoo qaataan waay keliya hooyooyinku ay meelaha ay u taagan yihiin, iyagu ay u cabanayaan, ay u buuqayaan, aawa aabbayaashii leeyihiin. Tusaale marmarka qaar adiga kuu soo qaataan, haddana su-aasha si bareera toos adiga kuguma imaan karaan. Marka waxaan rabaa bal caawa inaad naga ogolaato. Dabcan waxaa wada nooshiin ilmaha iyo aabbahood, waa wada nooshiin ilaa kharaasi Xaaji Maxamuud, waa wada joogtaan, haddana saastay tahay medio kama muuqdo. Waxaan rabaa inaad su-aashaas aad ka jawaabto. Maxaa adiga keliya kugu koobay inaad arrintan aad ka hadashid oo uu aabbuhu kaala soo muuqanin meediyaha?
Maasha Allah, horta waa mahadsan tahay. Su-aashaas waa arkay dad badan oo soo qoro, dad badan oo i weydiinayo, qaarkood live ii weydiiyey oo ile walaalay ilmahaada ma isku aabbaa, aawo ninkii dhalay? Bismillaah, anigoon gafaynin ayaan rabaa insha Allah inaan ka jawaabo.
Insha Allah.
Arrin kaloo kaftanan waa raacin doonaa, hana layga raali ahaado. Awalan Horta social mediaha ninkaygu kuma jiro, shalayna kumuu jirin. Xatii aaladda ugu yaroo Snapchatka ma maamulo ama yacni dadka Galgala maahan. Social mediaha aniga ayaa ku jiray, aniga ayaana dhankan murtida u qaabilsanaa. Saas aawadeed ayaan anigu social mediaha meeshii yareyd markaan ku jiray, meeshii looga baxayay aan u imid oo YouTube-ka ah.
Aada iyo aad. Marka taasaa keentay marka in adiga keliya uu soo muuqatid.
Absolute. Asagu hadal loogama baran, social mediana loogama baranin, laakiinse garabka keliya, alxamdulilah, ee 100,000 iyo ka badan i gaarsiiye anoo dhaawacsan waa asaga. Ogow, qofka dhisanna garba ayuu leeyahay.
Aad iyo aad.
Wejigaygaad aragtaa, laakiinse dhabarkaygu waa qofka ilmaha iga dhalay ee ay dadku inta badan raadiyaan.
Aad iyo aad. Insha Allah Ilaaha xifdiyo. Su-aashaas waxaan kuu weydiiyey keliya waxay ahayd, dadku isku aragti maahin, waa kala fikrad. Dadaa jecel inay, maxaa la dhahay, inay meelaha kasoo muuqdaan jecel. Waa dareemi karaa, aabbo waaye, waa xanuunsanaya, wuu dhibaatay. Dhibka adi a qabto waxaa laga yaabaa inuusan u dul qaadan karin, macnaha inuu daqiiqad uusan hadlin. Haddana sidaas ay tahayna waxay ahayd su'aalo dad badan ay isweydiinayeen. Waxaan rajeynaya caawa inay halkaas uga baxdo, laakiin maalin waxaa imaan doonta insha Allahu uu hadal iska dhaafe. Insha Allahu haddii uu geeraari karana uu geeraaro, haddii uu heesi karana uu heeso, insha Allah.
Wuu ballan qaaday hadda ka hor markii layga badiyey, aaway ninkaada, aaway ninka ilmaha kaa dhalay, iyo su'aalo badan oo muran keentay. Marka wuxuu yidhi hal maalin ayaan insha Allah soo geli doonaa. U sheeg dadkaada, u sheeg dadka sharafta leh oo noo wada duceeyo. Social mediahana qofka macnuhu kusoo galaa oo qofka hadduu horay ugu jiray haa, laakiinse qof aabba ah oo noloshiisa kale iyo dreamkiisa kale ku riyoonayo, meel la hadlaayo, qofkuna uusan ahayn qof ilmo yara ee yahay nin weyn ee mutaxarima ee intaasoo owlaada dhalay ee intaasoo sana xaaskiisa iyo owlaadiisaba caqligiisa iyo ragnimadiisa ku dhaqanaya. Dee maanta wuxuu sheegay ma yaqaano. Hal maalin ayay waajib tahay, waa maalinta oo ilmihiisa helo in uu ummadda Soomaaliyeed saqiir iyo kabiir oo u mahad celiyo.
Insha Allah hadduu la yiraahdo maalintaasna insha Allah way dhowdahay, waana imaan doontaa hadduu Allah awood sare ogolaado. Samirkuna waa wax weyn oo weyn oo weyn oo weyn insha Allahu. Waxaana aad furo u tihiin ama aad tusaale u tihiin dad aad u fara badani oo maxaa la dhahayay oo dhacdooyinkan oo kale ay ku dhaceen. Adigu hadda waxaa laga yaabaa in awlaaddiinu aad meel ku og tihiin oo cadaalad aad la raadinaysaan oo aad noloshoodii iyo waxoodii aad u halgamaysaan. Bal qiyaas hadda qisooyinkii ka dhacay Soomaaliya oo kale, aabba shan caruur ah ama afar caruur ah hal mar waayey, waalid dhan waayeen oo maxay ahayd intaasay soo korinayeen. Marka waxaad filanayso iyo wax markaas aa la'dahay labay kala yihiin. Marka insha Allahu filashadiinu Ilaahay ha soo fududeeyo, wayna imaanaysaa insha Allah maalin maalintay ahaataba. Dhinaca kale wax maa ku daraysaa?
Maya, maasha Allah, waxaan leeyahay waa mahadsantaha Xudayfi, aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Waxaanan ku leeyahay jasaakallah khayr waraysiga aad laftirkaada isku hawshay oo aad iga qaaday, maadaama aad aabba tahay ee aad la xanuunsatay arrintan cusub ee ila soo daristay. Waana kaaga mahad celinaya adiga iyo dadka Soomaaliyeed oo kugu xiran. Waxaan keliya xoon u baahanaa waxay tahay duca.
Aad iyo aad. Faadumo, waxaa jira barnaamijyada YouTube-kaaga ka baxa ama adigu aad barnaamijyada soo diyaariso oo aad adiga noloshaada ama arrimo kale aad kaga hadlaysa, sidoo kale in dadka qaarkood oo YouTube ley ah inay inta jarjaraan sidoo doonaan ay u isticmaalaan iyagoon ogolaansho la'aan barnaamijyadaasi qaato. Dadkaasi sidee u aragtaa?
Maasha Allah, horta aniga dadka Soomaaliyeed hal mid ayaan ku waanin lahaa: ogow, qof aan raalli kaa ahayn waa adiga oo isbaaro dhigatay oo xoogaya.
Aad iyo aad.
Siiba dadku waa kala wanaagsan yihiine, isbaarada YouTube-ka intay u taalo waxaan ku leeyahay dadaal, adduunka unbaa weyn, ha sii dadaala, because dhaafa waa diideen. Marka alxamdulilah, iska wadwata isbaarada YouTube-ka waaya.
Aad iyo aad. Marka dadka sida wanaagsan oo qaab aan kula soo xiriirin waxay la mid tahay iyagoo isbaaro kuu dhigtay.
Walaahi koleyba dadka ani xumaatada inta badan hadaladeyda, qoraalada oo somethingka foolxumada badan oo oohinta, ileen anigu horaan u sheegay ma ooyo, mana laga yaabo in aan ooyo. Halka mara ooynayana Allah subxaana qaadirka bisaan ku ooyaa.
Cid bini aadana ee aan meeshaan intaan usoo fariista aan u oynayo ma jirto. Markay intay oohin ku qoraan, ee hadallo aan akhlaaq darana ku qoraan ama hadallo uusan ninkayga dhihin ay ku qoraan, waan dhibsadaa. Waxaan idhaahdaa, maxaa ula yaabay isbaarada Soomaaliya taalle intan ku taale social media laftirkiisaaba isbaaraay.
Laakiin intaasoo dhan waxaa ka badan, waxaa la yidhi bilku jecel Bakool waxba kama taro. Kumanaanka iyo malaayiinta maalin walba soo duceeye oo yimaado markaad aragtid, dadka qaarkood ilgaar ay kuma fiirisid.
Haa, may, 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 maba xoog uma hayniyo, arrin kalaa igu furan, howsha adduunkaasaa ugu dabaashtaa raadinaya. Maba xatii waa la ii dad waa arkay dhahay waa report garayn kartaa. Bismillaah adha, Ilaahay Rabbiga Raxmaanka qof walba risaaqadiisa waasaca uga dhigo. Qof maanta saa ani u dadaalay inaan report garay, waxaa ii dhaanto inaan dhaho Ilaahow iga qabo intaa qof islaameed risaaqadiisa aa burburin lahaa.
Aad iyo aad aada umahadsan tahay, Faadumo Ciise, Faadumo Barambur, oo abwaanad ah oo hooyo Soomaaliyeed ah oo ku nool waddanka Sweden. Faadumo, Stockholm waa ka guurtay saa umalaynaya, mase weliba lugaa kugu jirta?
Labadaba waa deganaa, laakiin tuulada ayaan deganaa.
Ha, tuulada hadda kusoo laabatay, insha Allah. Waa tahay, barnaamijkeenii caawa intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijyo kale iyo arrimo kalena way noo soo socdaan oo aan isla samayn doono hadduu Allah wasala, maadaama ilaa uu tiknolojiyada aada u fududaatay in iyadoo meelo kala duwan la kala joogo in barnaamijyo la kala qaban karo. Faadum, aada umahadsan tahay. Caawa marka waxa ay qorsheygu ahaa inaan bal isla wadaagno farxaddii iyo murugadan. Runtii Ilaahayna insha Allah farxaddana noo siyaado, murugadan insha Allah iyo walwalkan caawa wiilkeenna reerka ka maqana insha Allahu in Ilaahay farxad isagoo caafimaad qabo nool insha Allah inaan helno aan rajeynaya hadduu Allah wasala ogolaado. Iimaanna insha Allah adoo dhabta ku hayo oo aad vaagnahaagii gaarigaa ku riixaysidna insha Allah mar dhow inaan saragnana waa rajeynaya insha Allah. 1001 jeer barnaamijkeena intaas caawa ayaan kusoo gabagabeynaya. Haddii aadan waxa ku daraynin, haye Faadimo.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.